Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka CBA. Kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idin diyaarinay kuwooda ugu door koronna waxaa ka mid ah: dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ah xilli hore ee saakay ku ekeeyay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay dagaalkaasi war ka soo saartay, guulana ka sheegatay dagaalkii lala galay kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale warka aan idinkuga helno waxaa ka mid ah: danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Soomaaliya ayaa weerarkii Israa'iil ay ka fulisay Dooxa ku macneeyey mid lagu diidan yahay nabadda iyo horumarka Bariga Dhexe. Xog cusub ayaa laga helay dilka Charles Kilig ciddii ka dambeysay. Waxaad sidoo kale warka ku daawan doontaan: cudurka Ebola ayaa kusii faafaya qeybo ka mid ah dalka Congo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan oo aan ka marnayn xubintii cayaaraha. Kusoo dhawaada iyagiioo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Waa 12-ka bisha sagaalaad Sebtembar sanadka 2025. Kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen iyo kuwo kale. Aan ku bilownay: dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakay weerar dhowr jiha ah ku ekeeyey degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, ayaa war ka soo saartay dagaalka, guulana ka sheegatay weerarkii dhexmaray ciidanka dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakay weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii dambe ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwisleeda. Hase yeeshee, weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo waaweyn oo lala beegsaday fariisimaha ciidanka ay ku lahaayeen gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana durbadiiba xigtay dagaal foolka foola oo si toosa uga dhacay gudaha magaalada iyo daafaheeda. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in dagaalka uu saacado badan qaatay, islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaa ku daraya in weerarkan Shabaabku ku ekeeyeen degmada Ceeldheer uu ka bilowday markiisii hore dhanka xeebta, gaar ahaan deegaanka Mareeg, iyo sidoo kale koox kaloo Shabaab ah oo kaga soo biiray wadooyinka ka yimaada Masagawaay iyo sidoo kale Coosweyne. Hase ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleeda ayaa si adag uga hortagay weerarka, waxaana saraakiil ciidan oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in Al-Shabaab dib loo riixay islamarkaana laga saaray qaybo ka mid ah degmada Ceeldheer. Dagaalkan ayaa sababay khasaare xoogan oo soo gaaray labada dhinac. Hase yeeshee, gurmad xoogan ayaa gaaray ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waana midda u suura gelisay in Shabaabka laga saaro gebyahaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Geesta kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ay subaxnimadii hore ee maanta ka hortageen weerar ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warka ka soo baxay dowladda ayaa intaa la raaciyey in ciidanka ay jab culus gaarsiiyeen cadowga, iyagoo dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda, sidoo kale gacanta lagu soo dhigay maxaabiis ay ku jiraan horjoogayaal caan ku ahaa dhibaataynta shacabka, waa sida lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Intii lagu gudi jiray dagaalka ayaa lix askari oo ka tirsan geesayaasha ciidanka xoogga ku shahiiday dagaalka, halka 14 kalena dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen iyaga oo difaacaya shacabka iyo qaranka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay hadda ku howlan yihiin howlgallo qorsheysan oo lagu baaxsanayo firxadkii khawaariijta si loo ciribtiro kooxda ku dhuumaaleysanaysa nawaaxiga degmada Ceeldheer, waa sida hadalka loo dhige. Wasaaradda gaashaandhigga waxay boogaadinaysaa geesinimada iyo nafuurnimada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo si joogto ah ugu taagan difaaca qaranka iyo ciribtirka khawaariijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Si kastaba, dagaalkan saake ka dhacay degmada Ceeldheer ayaa imaanaya xilli kooxda Al-Shabaab ay maalmihii la soo dhaafay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo kaashanaya saaxiibada ka gacansiiya dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeer.
Isku dayay in ay dib u qabsadaan goobo hor leh oo ay la wareegeen ciidanka dowladda sannado ka hor.
Dagaalkan saaka dhacay wuxuu socday muddo 7 saacadood ah, welina hadda ma dhammaane, wuu socdaa. Kooxaha khawaarijta sidii looga bartay waxay subaxii hore isku sawireen meelo magaalada ka mid ah oo dagaalladu ay ka socdeen, iyagoo dadka Soomaaliyeed brobogaankoodii iyo dacaayadoodii maaragtay raba inay ku indhasarcaadiyaan. Laakiin saacaddan hadda idinla hadlayo, goobihii lagu diriray magaaladii hareeraheedii 22 kilomitir waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyada ah ee deegaanka. Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobolladan Baaya Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhabar adayg ku dhabar adeygay difaacyadaas oo muddo 2 sano iyo bar ka badan difaacyadaas ku jiray, siday u tageen sanadkii 2023-dii bishii Janawari markii la qabtay magaaladaas ayay weli u joogaan una difaacayaan goobtaas. Waxaan bogaadinayaa ciidamada deegaanka oo mar walbaba garab siiya ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, dagaal haddii uu dhaco shuhaddana way imanaysaa, dhaawacna wuu imanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in shahaadadooda uu ka aqbalo, jannana waa mujaahidiine, jannana Ilaahay ugu beddelo. Eheladoodiina waxaan leenahay wiilashiinu xaq waddo xaqa ayay ku geeriyoodeen, Ilaahay iidankiisna waa la maamuusi doonaa ehelkooda iyo carruurtii ay ka tageen. Sidoo kale dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradihii ciidanka xoogga dalkaan u dirnay oo hadda saacaddan hadda la joogo ka soo daadguraynaya meeshaas, keenayana si loogu dabiibo isbitaallada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii waddo dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya looga nadiifinayo. Dagaalka argagixisaduna dad bay ciyaar ciyaar la tahay, dagaal sahlan maahan, waa dagaal dhaqaale badani uu ku baxo, waa dagaal naf badani ay ku baxdo, laakiin ay iska fududahay in qof siyaasiya intuu meel iska soo istaago inuu ciidanka iyo dowladdaba dhaliilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wiilashiinnii waa kuwaasaa furimaha hore iyagoo difaacaya si nabadgelyo lagu noolaado magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, si dadka Ceeldheer ay u noolaadaan, si sharaf leh ugu noolaadaan oo aysan kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqon. Waa kuwii 16-kii sanoo ka horreeyey markii la xoreynayay haystee, inaysan dib ugu soo noqon waa kuwaas u dhimanaya. Waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka in la garab istaago oo lagu garab istaago dagaalkaas xaqa ah iyo jihaadkaas ay ugu jiraan dalka Soomaaliya in la xoreeyo.
Sida qodobkan ay ku faahfaahinayso Hoodo Maxamed, cudurka Ebola ayaa kusii faafaya qeybo ka mid ah dalka Congo.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa hadda waajahaya cudurka Ebola, Iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay dhowaan ku dhawaaqday inay jiraan 32 kiis oo la tuhunsan yahay, halka 20 kiis la xaqiijiyey iyo 16 dhimasho. Xogeeyaha barnaamijka ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Patrick Otim, ayaa sheegay in cudurka la xakamayn karo haddii taageero deg dega la bixiyo muddo 2 toddobaad ah. Si kastaba haatee, wuxuu ka digay in haddii fursadan la seego, xaaladdu ay adkaan karto in la xakameeyo. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in Kongo ay haysato 2000 oo daawada Ervebo ah, iyadoo 400 oo ka mid a loo diray magaalada Buulaabe oo ah goobta ugu daran ee cudurkaasi kusii faafayo. Si kastaba haatee, shaqaalaha gargaarka ayaa ka walaacsan in taageerada shaqaalaha ee hoos u dhacday iyo burburinta shabakadaha saadka ay caqabad ku noqon karaan jawaabta degdega ah ee looga baahan yahay cudurka. Hay-adaha sida Save the Children ayaa ka digay in hoos u dhaca taageerada deeqaha uu carqaladayn karo dadaalada bulshada iyo wacyigelinta, taasoo kordhin karta halista faafitaanka cudurka. Ururka Caafimaadka Adduunku wuxuu sidoo kale sheegay in dalka Angola uu halis dhexdhexaada ugu jiro in cudurkan uu ka gudbo xuduudaha, iyadoo xaaladdu ay tahay mid si dhow loo kormeero. Si loo xakameeyo faafitaanka cudurka, waxaa muhiim ah in taageero deg dega la bixiyo, iyadoo la hubinayo in shaqaalaha caafimaadku ay helaan tababar iyo qalab ku filan, islamarkaana bulshada la wacyigeliyo si looga hortago faafitaanka cudurka. Hoodo Maxamed, CBA.
Xog cusub ayaa laga helay ciddii ka dambeysay dilka Charlie Kirk, sida faahfaahinta warbixintan uu ku eegaya waryaheena Xasan Barre.
Booliiska gobolka Utah ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray muuqaalo cusub oo muujinaya qofkii ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk, kaasi oo ahaa uu dhaqdhaqaaqay Maraykan oo muxaafada, islamarkaana xulifo dhow la ahaa madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Kirk ayaa ka hadlayay dood ka dhacday jaamacadda Utah Valley kadib markii uu toogtay nin xidhnaa maryo madow, sida ay muuqaaladu muujinayaan, kaasi oo kasoo toogtay meel saqaf sare ah, waxaana loo arkayay inuu ahaa dil qorshaysan. Ninkii toogashada ka dambeeyey ayaan weli gacanta lagu haynin in ka badan hal maalin, iyadoo FBI da Maraykankuna ay abaalmarin lacageed oo gaadhaysa $100,000 ay ku bixinayso xog kasta oo horseedi karta aqoonsiga iyo soo qabashada ciddii fulisay dilkan. Kadib markii uu dilku dhacay ayaa lagu kala yaacay goobta, Charlie Kirkna waxaa loola cararay goobtii caafimaad ee ugu dhoweyd. Madaxweyne Trumpna waxa uu dilkii Charlie ku eedeeyey xubnaha xagjirka ah ee bidixda fog, waxa uuna ku hanjabay tallaabooyin ciqaab ah. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Danjiraha Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa weerarkii Israel ay ka fulisay magaalada Dooxa Talaadadii aynu kasoo gudubnay ku macneeyey mid dhaawacaya nabadda iyo horumarka Bariga Dhexe.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baalle, ayaa fadhiga golahaasi waxa uu ka hor sheegay in ay aada uga soo horjeedaan beegsigii Israa'iil ee magaalada Dooxa iyo duqeyntii ay ka fulisay, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid lagu diidan yahay nabadda loo raadinayo Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza ee ay sida joogtada ah u duqeyso xukuumadda Israa'iil. Abuukar ayaa sheegay in aanay marnaba loo dulqaadan karin tallaabooyinka isdabajooga Israa'iil ay ku beegsanayso meelaha ka cagan colaadda ay sida gaarka ah uga dhex wado Bariga Dhexe, waxaana uu intaasi ku daray in diblomaasiyad ahaan aysan wanaagsanayn tallaabooyinka indhala-aanta iyo beegsiga xukuumadda Israa'iil. Beegsiga ka dhanka ah nabad raadinta firfircoon waa mid lagu doonayo in lagu baabi'iyo yoolka weliba lagu gaari karo in la dhaliyo nabad. Waan cambaareynayna beegsigii ka dhanka ahaa Qatar, waana mid sharciga iyo xeerarka caalamiga ah ka hor imaanaysa, waa siduu hadalka u dhigay danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya, Abuukar Cismaan Baalle. Ugu dambeynse, danjiraha Soomaaliya ayaa goobta ka sheegay in dowladda Qatar ay u furan tahay jawaab walba oo ay uga falcelin karto weerarkii Talaadada ka dhacay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana uu fadhiga Qaramada Midoobay ku shaaciyey in uu ku soo koobmay keliya cambaareen falalka naxdinta iyo murugada leh ee ay sida joogtada ah u geysanayso xukuumadda Israa'iil. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Markan haddii aynu eegnana xubinta cayaaraha iyo horyaalada qaaradda Yurub iyo kulamo waaweyn oo qorsheysan, Xasan Barre haynoo soo jeediyo.
Toddobaadkan waxaa dib u soo laabanaya horyaalada qaaradda Yurub kadib markii laga soo laabtay ciyaarihii xulalka qaramada oo la ciyaarayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Horyaalka dalka Ingiriiskana waxaa lagu furi doonaa kooxda Arsenal, taasi oo martigelin doonta kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest ayaa toddobaadkan gudihiisii loo magacaabay tababare Ange, iyagoo iska bedelay tababarahoodii hore ee Nuno Espirito Santo. Arsenal ilaa iyo hadda waxay la kulantay hal guuldarro oo keliya, taasina waa tii kasoo gaadhay kooxda Liverpool ee la joojin laayahay.
Liverpool ayaa ilaa iyo hadda saddex guulood oo xidhiidha gaadhay horyaalka dalka Ingiriiska, waxayna ku hogaaminaysaa 9 dhibcood oo nadiif ah. Isla toddobaadkana waxaa dhacaysa ciyaarta la wada sugaya, taasi oo dhex mari doonta kooxaha Manchester City iyo Manchester United oo isku magaalo ah. Man City labadii ciyaareed ee lasoo dhaafay ma aysan guulaysanin. Toddobaadkanna waxaa la eegi doonaa mar kale inay guul gaadho iyo in laga badiyo, taasi oo dhici karta in saddex ciyaarood isku xiga ay noqoto oo guuldarra. Dhinaca dalka Talyaanigana waxaa wada ciyaaraya kooxaha waaweyn Juventus iyo Inter Milano. Inter Milano ayaa markan waxa ay booqanaysaa istaadiyaha Allianz ee magaalada Turin ee kooxda Juventus. La Ligaha dalka Spainna waxaa wada ciyaaraya kooxda Real Madrid iyo kooxda Real Sociedad. Real Madrid ayaa markan booqanaysa kooxda Real Sociedad oo ah mid ka mid a kooxaha ugu dhibta badan leh.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeeney aad kala socoteen telefishinka CBA waa naga intaa. Cabduqaadir Maxamed ayaa idin warramayay. Ka horse nabadgelyo.